Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wa makaan wa shu'un xayaa. Dowladdii ma qaawiyey? Waa maxay dowladnimo? Dowladnimo waa maxay? Laba oday oo Abgaaloo sii duulaya, kommentiyada tolkay ay soo wada qorayaan waa uga hambalyeynayaa. Mid kalena waxaan rabaa inaan dhaho: Jamaalow, cuqdadaa ku haysa oo maxay ii heeweyse? Jamaalow, waa noo caraysan tahay oo maxaa idinkugu caraysnaa waaye? Barakicin qol kasta oo nimanka odayaalka ee Abgaal ay ka hadlayaan, sir kasta oo ay ka sheekeeyaan, challenge ay galaan oon Habargidir ahayn ma jiro. Hadday been tahay, cuqdad maxaa la yidhahdaa? Challenge maxaa la yidhahdaa? Xifaaltan maxaa la yidhahdaa? Oday iyo shiikh iyo ugaas iyo nabadoon group ah ee Abgaale ee qol ku wada hadlaya ee aan Habargidir haysanin weligay ma arag. Jamaalow, waa jirantahay. War waa jiranahay. Jamaalow, cuqdadaa qabtaa? Waa qabaa. Fiiri, problemka jira wuxuu yahay, annaku maba munaafaqadaynaba, warkeena waa bablagu yaallaa. Challenge-ga iyo sharafka inaan iska dhaanno, karaamada iska dhaanno, haddii Ilaahay kuronya meel walboo nabara isku dhufanno, wax naga dhexeeya waay. Adeerkaa Xasan Daahir xabsiyow ku jiryaa, Sheekh Shariif madaxweynow naqayaa, Cabdiraxmaan Tuminishadu codow helow haayaa. Haye, magaalada Muqdisho adigaa iyagow haaya. Habargidir sidii hore maaha, waa faqriday, hubkii waa laga qaadow haayaa. Waxaasaad sheegtaa, anna intii kalaan sheegaa. Caawa Xawaadlaa shirbay, waxay dhaheen: "Jika Xawaadle iska dhex joogood, Abgaal afar jirdiinow kaa soo jawaab." Haa, fiiri, dadku waa inay aan sheegnaa taariikhdooda. Caawa Xawaadlow, Abgaal wuxuu jiifaa jika Xawaadlow jiifaa. Xawaadle fursaddan dahabiga waa inay ka faa'idaystaan. Ha, jika Abgaal ag jiifsigeed ka soo jawaaba. Soo saas ma ahayn? Ha, jika Jalalaqsi jiifsigeed ka soo jawaab, reer afarta jardiinow waaye. Fiiri fursadda. Macnaha qofku markii uu eegayo nabar kugu yaala iyo eed iyo ceeb iyo karaamadil markuu kugu hayo, adigana qaybteeda kale waa inaa ka qaadataa. Raggay u dhexaydaa. Fiiri, sacabka meeshaa ka tumaysan maa meesha kalean ka tumaa. Oday Daaroodaha imaanayo waa loo shirbaa, oday kalaa imaanayo waa loo shirbaa. Yaa challenge kula jirtiin? Habargidir. Te ana Habargidir afkeedaan ku hadlayaa. Rooble wuu dadaalay, Xasanow keenay, wuxuu caawa marayaa inuu dhaho nin ciid kugu sayray calooshiisoo ku tusay. Walaalayaal, sidoo kale dhibaato ba'an ayaa waxay haysataa dadkii Muqdisho deganaayo Habargidir. Janaayo iyo Febraayo canshuur 3 bilooda oo Janaaya oo haddana Febraayo 3 bilooda weligaa ma aragtay. Wasaaradda maaliyadda iyo Warta Nabadda waraaqa ah ayaa dadkii baabi'iyey. Waxaan hayaa warqad Febraayo iyo Janaayo ah oo laga rabo lacagta guriga uu ku ijaaran yahay laga qaadayo. Bishii waa $12.50. Markuu guriga 250 ku ijaaran yahay, bil kasta waxaa laga rabaa $12.50. Oo maaha canshuurta guriga maahan, waa lacagta canshuurta la bixiyo guriga ijaarka la bixiyo faad laga rabo waayo. Yaa ka raba faadka? $37.50 na waxaa raba iyo laba iyo waxaa raba wasaaradda maaliyadda. $37.50na waxaa rabta Warta Nabadda. Yaaqshiid saas oo kale waaye. War isbaaro xad dhaaftay oo dulmiga ka socda aan la malay karin aa ummaddeennii haysata. War Ra-iisul Wasaare Rooblow, balaayaad qoorta noo gelisay. War cagabaruurtiiyey, dad gaajaysan oo fuqaraa oo ceel qabo halisa ayaa oo maaliyadda ka shaqeeya ayaa dadkanagii inta gacanta u geliseen uga baxsateen. War dadkii waa la diirtay. War Cabdiraxmaan Cabdishakuurku meelaha socdow, war dadkii waa la diirtay. War dadka warsada, war waraaqaha dadka ay hayaan fiiriya.
War dhiigbax qaasaha ku socda dadkii Habargidir. Dadka kale haddaysa hadlayn shuqul kuma lihi, anu ummadda Habargidir aan u hadlayaa. Dhiigbax xadkii ka baxsan oo dhiig miirara oo lagu cayilay oo lagu kibray oo nin walba inuu 100 dabaq ka dhisto ou rabaa nagu socota. War senator haddaan leenahay iyo nabadoon haddaan leenahay iyo wax kale haddaan leenahay, war dhaqaalaha dadkanaga laga qaadayo ee xadka ka baxay ee isbaaradii xilligii jabhadaha ka daran ah ee magaalada Muqdisho taalla, war ma weyna arkaynin? War dadka Habargidir ee ka soo baxay gobollada dhexe ee imaaday meeshii la dhihi jiray, niman dhulkoodii ka cararay, qaybna ay Kaaran orod ku soo gashay, qaybna ay jika Xawaadle martiyeen. Xawaadle horta waxaan dhihi lahaa caawa shiribkaygan qaata, jika Jalalaqsi jiifsigeed ka soo jawaab afar jardiinow. Fiiri, fursadda lama beer dareeyo. Maalin kasta waxay eegayaan nabar aanaan lahayn. Maalin kasta waxay eegayaan in ay cadow iisoo raacaan. Sidaa awgeed qofka Habargidirta waxaa waajib ku ah si loo dawoobo siday noo arkaan inaan u aragno. Sidoo kale waxaan rabaa mid inaan u sheego, midna aan idin xasuusiyo. Niman Habargidira oo Cabdi Qaybdiid la socday, ciidankiisa ka mid ahaa, oo raggii waaweyn oo la yaqaan, ayaa waxay ka dagaal galeen Galoobal iyo meeshii la dhihi jiray Beexani. Dagaalkaas raggii rag baa ku dhintay oo looga soo cararay. Niman weliba sacadoo ree Hilowleh qaarkood baabuura inta lagu xiraa la soo jiiday, markaasaa baar wax la keenay. Balo fiirso, waa Kaaraan meeshaas. War ma ilowday Sanweyne? Ninkii Sanweynaha ma xasuusatin? Ninkii Sanweyne oo reer Hilowle ma xasuusatin? Nimankaad u gurmanaysaan Kaaraanaad ugu gurmateen 2012-kii dhammaadkeedii, 2013-kii, isagoo ayakoo Abgaal difaacayaa laga kala cararay, baabuuraa lagu soo jiiday. Xisbul Islaam iyo waxaan la oqoon iyo khawaarij isku darsan baka waxaa la soo marsiiyey halkaas iyo jidka warshadaha, sidii Amxaar lasoo qabtay ama baar wax la keenay. Horta ninkaan taariikhdaas haynin oo ilna aan isaga fiirinayn ayaka, ilna aan khawaarij isaga fiirinaynin, hal iloo kalaa usoo hartay, waa isha qabriga. Waa in meydkiisa la jiido, meydkiisa in la jiido waay. Waxaan rabaa sidoo kale, dib ma u xasuusataan Jenaraal Caydiid oo isbartiibada uu Macalnuur kula hadlaayo? Ushiyaa lagu dhiibay, adigaa odaygiiya, Kismaayay ushii taallaa. Caydiid Kismaayuu tegey, waa soo noqday, ha la soo qabtaa la yidhi. Macalnuur ma ka hadlay? Odayaalka Abgaal ma ka hadleen? War ma qabata ma dheheen? Walaalow, ha dhimanin ee hooyadaada 10-ka canshuur ay ku socoto xisaabi. Waxaan u baahannahay hogaamiye aan xil goobayn keliya ee dadka xalkooda goobaya. Waxaan rabaa inaan dhaho Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qaybdiid, inta kaleo wax goobaysa, walaalayaal, u istaaga inaad u hadashaan shacabka la dirtay, la karkariyey, bacaha loo qaatay, 15-ka canshuur laga qaado. War dadka hoos u eega, waa jabeene. War dadka cadoway u gacan galeen. War dadka dad u daranaa helay. War Xasan Sheekh Maxamuudoo waraaq wataa helay. War maleeshiyaad canshuur qaada oo kuwa dulliya adeegsadaa helay. War dadkii waa dembi baa laga galay. War guryihii ma dhaqna. War shacabkii ma dhaqna. War waa la diirtay. War dhul aad difaacdid waxaa ugu horeeya hooyada iyo walaasha iyo qaraabada lacagta laga qaadayo xaggee loo wadaa inaad dhahdid. War ha korinin bahalku dilaya. Haddaan u soo noqdo si loo dawoobo, waxaan rabaa inaan dhaho nimanka waa aan challenge-ga ku wada jirno oo xilliga dheer aan challenge-ga ku wada jirno, isku calafka nahay, oo hadday madaxweyne noqdaan aan indhabeelayno.
Oo hadday ra-iisul wasaare noqdaan aan indhabeelayno, oo tartanka annaka nagula jira, oo inay nacaayaan maahay aan farxaynin. Waxaan rabaa inaan u sheego, hadal kastoo idin dhibaayaan soo goobayaa, taariikhdiinna hadal kastoo xumaynayaan goobayaa. Waa noo dhexaysaaye laqa, waa noola dhaqanteen sidaase laqa, intaad noo dhibteen ayaan idiin sheegaynaahe laqa, waa caadi raggay u dhexaysaahe laqa, waa nactane caadi u arka, qosol soo qora, ha iswaalinina, ha iswalaali, macnaha wax weyn maahan. Shiri baad nagu cayseen, maalin aan liidana maha, maalin kale nama dhibaataysaan. Markaad liidataan heraabaan wada noqonnaa aan waxba ka jirin, markaa wax noqotaanna waana dulmisaan, waxaa qaybaysaan kuraastannada. Dadka Habargidir waxaan rabaa inay su-aashaan iiga jawaabaan. Walaalayaal, dadkii waxaa laga qaaday canshuur xadkii ka baxday, dadkii waxaa laga qaaday canshuur meelay u socoto aan la oqon, canshuur aan lagu soo celin, canshuur ayaka lagu dullaysto, canshuur lagu jeclaaday in lasii dulmiyo, canshuur dadka naga raqiis ka dhigtay, canshuur kuwan odayaal Habargidiroo raqiisa iyo dhalinyaro Habargidiroo raqiisa wax yar oo qadaa laga siiyo, laakiin hooyooyinkooda iyo dadkooda laga soo dhifto. Waxay u baahan tahay in lagu xisaabtamo canshuur qaad aan tala lahayn. Maanta laba oday Abgaal aad duulay, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kii gaabnaa. Dowladnimadu ma noocaas ba? Dowlad kama dego, waa shaksiga adduunka ugu safarka badan, xataa ganacsatadu saa uma safarto. Waxaa la isku soo reebay oo hees loo qaadayaa Habargidiraa duushay, Habargidiraa inta ka dhacday. Horta waxaan rabaa inaan mid idiin sheego natiijada Habargidirta timid gobolladan nuxurkeedu wuxuu noqonayo goor dambaan iska warsan doonaa, balse foolxumay ku dambaynaysaa, foolxumay ku dambaynaysaa. Waxay ku dambaynaysaa dabagoosi, waxay ku dambaynaysaa in lagu kala cararo, waxay ku dambaynaysaa xisaab ninkii qaladkaa galay in la baaro oo la ogaado oo la garto loo baahan yahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, aan ku xisaabtanno dadkanaga, dhaqaalahooda aan ku xisaabtanno, waxa laga qaada aan ku xisaabtanno, meeshay ku baxan aan ku xisaabtanno. Ciddii madashay way dayacday. Cagabaruurta sanadkan talisay waa cagabaruurtii ugu liidatay, waa cagabaruur doqomaa, waa cagabaruur dhuuqaya gobonnimo lasoo shaqeeyey. Waxaan rabaa mid inaan kuu sheego. Xamar markii lasoo galay oo dowladdii la dhisay manifesto oo haddii Ilaahay ku ron yahay caloolbuuru dhan ou galay, ayaa nin gabiyi jiro, Siciid Gacamey lilaha gabiyey. Wuu yaabay, wuxuu yidhi: gacansaarka niman baa lahaa, gaar ahaan qole ah, nimankaa ka goor iyo ka goor gumaca sayrayay, hurdo gobol la siiyey, raggaa guursa dumar diiday iyo gaadiweynaha cayilay. Gabay uu ku dhammaanaya yow garnaqi doono. Caayaa loogu bedelay, caay ayaa loogu bedelo. Waxaa la yidhi: goofka nimankii lahaa ayaad la hadashay, ma goof nin leeyahay ayay boqolaal kun oo Habargidiruhu u dagaalaysay 30 sano? Ma goof nin leeyahay ayaan annaku dad iyo duunyaba u seegnay? Ma goof nin leeyahoo faaruq ahaan soo gallay? Habargidirta gobollada dhexe laga gawaan raacshay ee guri nin kale leeyahay degtoogiibay dhaclaynaysa iyo goofka nimankii lahaa yow garnaqi doona. Fiiri, caqliyaddu waa nooca. Markuu Siciid Gacmay gabyaayey, ninka Abgaal ugu raganimada badan, duqa ha loo sheego diinta iyo dalka aan difaacne, duqa ha loo sheegoy, bahalka ma hayne, dareeq ma hayne, duqa ha lahaa. Inta kalena waa u shirbaayeen odagiisiyaad wuxuu yidhi lahaayeen. Caawa waxaan rabaa marka mid inaan dhaho: wixii Caydiid lagu sameeyey gabaygii Siciid Gacmay, wixii looga jawaabay, wixii Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii Sheekh Shariifkeedu ku dhacay, waxaa nimankii Badbaado Qaran haysta keentaya ka harta Mahadsanaad ku dhacday, shacabka Muqdisho waxaa haysta, degmooyinkii Habargeeri sida loo isticmaalay, maamulka sida looga qaaday, ninkii iska indhatirayow ceel baraf ku dhimo, ceel baraf ku dhimo, jannaad gelaysaa, ilmahaaga Abgaala ka warqabi doona. Hal midna waa kuu sheegaa, Carbis dagaalkiisi ma dhicin. Markay bilaabeen Yuusuf Yuusuf minaad maqashid arey ka kud yuusi ilmi kuu kori mehe, dantooday fiirsanayaan.
Waxaan rabaa marka inaan dhahno, walaalayaal, waa naga dhexaysay inaan isku diganno, waa naga dhexaysay inaan karaamada iska dhaanno, waa naga dhexaysay in kursi markaad heshaan aad Habargidirta madaxa ka dhaantaan, ka baabi'isaan, waa naga dhexaysay in waraaq aan isu diidno, waa naga dhexaysay wax kastoo xun inaan nagu samay.